Wasiirka amniga Soomaaliya Xasan Xundubey oo sheegay in fashilka shirkan ay mas'uuliyaddiisa qaadanayaan midowda murashaxiinta, wuxuu sheegay xukuumad ahaan dhankooda inay gogoshu furan tahay iminka iyo marar badanba.
Mudaaharaadkii iyo arrimihiisa laga wada hadlay. Sida aad ogtihiin, dowladdu waxay qabtay in mudaaharaad xilligan uusan ku habboonayn arrimaha la xiriira caafimaadka iyo amniga awgeed. Ha yeeshee murashaxiintu waxay ku adkeysteen in la qabto mudaaharaad. Dowladdu iyadoo tixgelinaysa wadahadallada iyo isfahamka siyaasadda, kana soo horjeeda wax kasta oo colaad iyo tension abuuraya, waxay ogolaatay in mudaaharaadkii la qabto. Kadibna waxaa loo gudbay xaggee lagu qabanaa iyo qaabkee. Wadahadal la galay, haddana mudaaharaadkii waxa ay dhaheen waxaan annagu dowladdu waxay soo jeedisay goobo fara badan oo amnigii la sugi karo oo caafimaad ahaan la ilaalin karo, laakiin waxay ku adkeysteen in aysan diyaar u ahayn inay ku qabtaan mudaaharaad meel aan ahayn meesha la yidhaahdo Daljirka. Haddana mar kale dowladdu arrinkaas way fulisay, waxaa lagu raacay Daljirka in lagu qabto. Waxaa loo saaray guddi farsamo oo ka shaqeeya arrimahaas oo maantana fadhi yeeshay, laakiin farsamadeedii arrimaheedii waa lagu jiraa, weli lama soo dhammaystirin. Qaabka ay ku dhici doontana waa wax farsamo ku jira amniga sida loo sugayo caafimaad ahaan qaabkaas. Waxyaabaha marka laga soo gudbo, caawa shirka loo fadhiyey waxa uu ku saabsanaa codsi ay soo gudbiyeen murashaxiintu oo ku saabsan in lagu daro madasha dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ka dhexaysa inay fadhigaas ka qayb galaan, oo waxyaabihii lagu heshiiyey 17-kii Sebtembar iyo 16-kii haddeer Baydhabo in ay rabaan fadhiyadaas inay ka qayb galaan oo madasha lagu biiriyo. Arrinkaasi sida aad ogtihiin saacado dheer ayuu qaatay. Arrin ay dowladdu ama xukuumaddu mas'uul ka tahayna ma aha, waa arrin u yaalla maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe oo haddii la furayo iyo haddii aan la furayn iyo haddii dad lagu biirinayo haddii kale go'aankeeda aysan dowladdu aysan xukuumaddu iska lahayn. Marka arrintaasi ayada ah ayaa waqti dheer runtii qaadatay, ayaguna ku adkeysteen ilaa wa ilaa in la furo. Xukuumaddana iyo prime ministerku hogaaminayna ay sheegeen inaysan hawshaasi hawl u taalla xukuumadda aysan ahayn, taladeeduna aysan ka go'in, horena aysan u dhicin in la furo madalihii ka horreeyey, tanuna furitaankeedu aysan xukuumaddu shaqo ku lahayn. Arrinkaas ayaa runtii daaha faraha badan keenay. Si kasta waxaa la isugu dayey oo prime ministerku dulqaad uu muujiyey, waad dareemi kartaan caawa 8-dii baan halka fadhiisanay ama 2 saac sida loo yaqaan, haddana waxay maraysaa saacad adigu 3-dii habeennimo ama 9 saac habeennimo. Waa saacado dheer oo ilaa 7 saacadood ah. Intaasina waxaa la isku dayay in laga qanciyo in madashaas furitaankeedu uusan hawl xukuumaddu leedahay aysan ahayn, laakiin xukuumaddu ay diyaar u tahay wixii ku saabsan amniga doorashooyinka in la qabto, waxyaabaha uga aadan ee xukuumadda waajibaadkeeda ah inay diyaar u tahay. Sidaad ogtihiin, doorashada qabashadeeda xukuumaddu waxa waaye waxyaabaha ay ka dhigayso hortiminta ay siinayso. Hadda kahor waa la socotaan prime ministerku inuu yidhi asagoo la taagan madaxweynayaasha dowlad goboleeda qaarkood inuu yidhi inay bilaabatay inuu jeclaa inuu safaro u galay. Ha yeeshee bilaabashada doorashada iyo wax ka qabadkeedu waa howl aan xukuumaddu runtii aysan carqalad ku ahayn oo meelo kale laga carqaladeynayo. Taasna waxaan filayaa dadka Soomaaliyeed guud ahaan aad iyo aad ay ogyihiin. Intaa waxaa dheer, baaqii prime ministerku jeediyey ee wadahadalladan ku furmeen weli waa sidiisii, gogoshii waa fidsan tahay. Wadahadal siyaasadeedna sidiisa hal maalin laguma goyn karo, wareegyo badan uu leeyahay, dulqaad iyo sal adeeg fara badan buu u baahan yahay. Xukuumaddu waxay diyaar u tahay in ay u dulqaadato, loo sal adeego, waqti la siiyo, wixii wareeg lagu xalli waayo wareegyo kale loo gudbo ayay diyaar u tahay. Ma aaminsanin annagu in wadahadalku sidaa ku xirmay. Waxaan aaminsannahay in fursada weli jiraan lana sii wadi karo, ayna tahay sideera siyaasaddu wax u baahan sabar iyo dulqaad iyo sal adeeg dheer, oo aysan ahayn wax hal habeen inta laysu yimaado isla habeenkaa la soo la go'aamin karo. Mar kale waxaan ku baaqaynaa murashaxiinta iyo inta kale oo siyaasadda danaynaysa in xukuumadda albaabadeedu furan yihiin, wadahadalkii halkiisa laga ambaqaadi karo, waxyaabihii laysku gefa la sii wadi karo, Waxyaabihii bislayn u baahan ee weli aan la bislayn la bislayn karo ayaan ugu baaqaynaa bulshada Soomaaliyeed oo runtii ku diirsatay wadahadalka iyo baaqa prime ministerka iyo dowladda guud ahaan iyo wadahadal ku diirsatayna. Waxaan mar kale ugu baaqaynaa in ay cid alla ciddii wadahadalka ka muujisa cagajiid inay culays soo saaraan, lagu soo dhiirigeliyo. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxa waaye waxaan ku soo celinaynaa wadahadalka iyo baaqa nabadda ee prime ministerku hogaaminayo inuu sidiisi yahay, habeen iyo maalin aanu dhafrayno, gacmaheena furan yihiin, wax kasta oo danta Soomaaliyeed ku jirtani si wada hadal ah, si degan, ismaqal, laab furan iyo qalbi furan iyo maskax furan inaan kusoo dhaweynayno.